Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisadaha colaadeed ee Awdal iyo Salal, dhaqdhaqaaqyo culus oo laga dareemayo Heemaal, ciidankii qaadka dhacay ee Somaliland oo difaac xirtay, amar lagu bixiyey in la xiro saraakiisha ciidankii dhacay qaadka Muuse Afweyne, dagaalkii ka socday gobolada Awdal iyo Salal oo lagu qabtay laba nin oo ka tirsanaa beesha Hawiye, iyo xaaladaha guud ee Awdal iyo Salal iyo dhaqdhaqaaqyada socda iyo Garbadadar oo laga soo sheegayo xaalado cusub ayaan halkan ku wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Xiisadaha colaadeed ee ka taagan gobolada Awdal iyo Salal ayaa maraya marxalad aad u kacsan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar muujinaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus, amaro cusub oo la bixiyey iyo dhacdooyin sii hurin kara xaaladda amni. Wararka laga helayo deegaanka Heemaal iyo nawaaxigeeda ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aan hore loo arag, iyadoo ciidamada kala duwan ay isku diyaarinayaan xaalad kasta oo suurtagal ah. Ciidamada Somaliland ee ku sugan aaggaasi ayaa la sheegay inay galeen heegan sare, islamarkaana ay qaateen difaac adag kadib markii ay soo baxeen warar ku saabsan dhaqdhaqaaqyo ay wadaan maleeshiyaad deegaanka ah, gaar ahaan jabhadaha ka soo jeeda beesha Gadabursi. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa keenay cabsi laga qabo in dagaallo horleh ay qarxaan, maadaama labada dhinac ay isku urursanayaan goobaha istaraatiijiga ah. Mid ka mid a dhacdooyinka uga sii daraya xiisadda ayaa ahayd arrintii la xidhiirtay gaari qaad ah oo la sheegay inay boobeen ciidamo ka tirsanaa maamulka Somaliland, kaasoo la xidhiiray ganacsade lagu magacaabo Muuse Afweyne. Dhacdadan ayaa dhalisay caro iyo falcelin xooggan, waxaana xigay amar deg deg ah oo lagu bixiyey in la xidho saraakiishii ku lugta laheyd falkaasi. Tani waxay muujinaysaa in maamulka uu doonayo inuu xakameeyo xaaladda, islamarkaana ka hortago in xiisaddu sii kororto. Si kastaba ahaatee, falkaasi wuxuu dhaawacay kalsoonidii bulshada deegaanka, wuxuuna noqday mid sii hurinaya dareenka colaadeed. Kadib dhacdada qaadka, ciidamada maamulka Somaliland ayaa la sheegay inay si buuxda u galeen difaac, iyagoo xirtay fariisimo muhiim ah oo ku yaala jiidaha hore. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in ciidamadaasi ay ka baqayaan weeraro kaga yimaada dhinacyada mucaaradka, gaar ahaan jabhadaha deegaanka. Tallaabadan difaaca ayaa muujinaysa in xaaladdu aysan ahayn mid deggan, balse ay jirto cabsi dagaal oo dhab ah. Dhinaca kale, dagaalada ka socda Awdal iyo Salal ayaa sababay in gacanta lagu dhigo laba nin oo lagu kala magacaabo Maxamed Mahad Maxamed iyo Cabdixakiin Xiis Jaamac. Labadani nin ayaa la sheegay inay qabteen jabhadaha beesha Gadabuursi, waxaana saaka lagu wareejiyey iyagoo nabad qaba ehelkooda oo ku sugnaa degmada Garbadadar. Wareejintan ayaa loo arkaa tallaabo wanaagsan oo muujinaysa in weli ay jirto rajo dhinaca wadahadalka ah iyo xalinta khilaafaadka, maadaama maxaabiista lagu wareejiyey si nabad ah.
Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii afraad, halkan aanu ku hayno xafladda u joogno, waxaanu ku wareejinaynaa ninkaasi alkistaag oo magaciisa la yidhaahdo, magacaagi muxuu ah? Cabdixakiin Xiis Jaamac, oonu u haysanay dadkii halkaasi dhibaatada iyo dagaalku ka dhacay, dhibaatadii saamaysay aanu magaranaysaa u haysanay, dadkii aan maaragtay halkaa dhibtu dhex martay aanu moodaynay oo moodkaa loo hayey noqon waayey oonu haynay. Waxaanu ku wareejinaynaa ciddii lahayd ninkaa oo u timiday, taasuu noqon waayey sida ciddii kale. Sidaasaanu ku wareejinaynaa ciddii lahaydna wa taasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii Abril oo bisha afraada 2026, waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan walaalahayo kala wareegnay wiilkayagii oo naga lumay. 25-kii bishii Ramadaan buu wiilku naga soo lumay.
30-kii Ramadaankana wuxuu soo galay Gebiley. Gebiley intii ka dambeysay raadkiisii baa naga lumay oo waanu weynay. Arrintaas iyadoo halkaa taagan baa waxaa lasoo dhigay wiilka khadka. Khadkaan ka aragnay muuqiisa, saasaan ku nimid. Maanta oo marka ay taariikhdu tahay marka 13-kii Abril 2026, wiilkaygii waan kala wareegnay. Ilaahay mahaddi, Ilaahayna waan u mahadnaqaynaa nicmooyinkiisa aan la koobi karin tiradooda iyo tayadooda, oo ay ugu dambeysay kolkii wiilka aanu weynay. Ilaahay waxaan barinay inuu gacan aamina noo geliyo. Ilaahay ducadaydu wuu aqbalay. Wiilka gacan aamina Ilaahay noo geliyey. Gacantii aaminka ahayd baa nagu sintay. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa laba goor. Kol horta qabashada wiilka ay qabteen Ilaahay gacantooda uu geliyey iyo badbaadinta wiilkaa ay badbaadiyeen. Haddayna qabanin wiilka iyaga 20% baa joogta maskaxdiisa, waalina mahay uu ku dhashay, 80-na way maqan tahay, mabuuna istaaginba, lamaba heleenba. Waxaa kale oo aan ugu mahadnaqaynaa ciddaa gacanta Alla u geliyey qabatay baahintii ay baahiyeenay soo dhigeen khadka, waayo haddayna sidaa yeelin dee maba aanaan ogaanin meel ku joogay iyo meel ku dambeeyey midna. Labadaa arrimoodba waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo ugu mahadnaqaynaa wareejintii ay noogu wareejiyeen wiilkii oo nabada. Ilaahay mahaddi, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Wiilkayagiina waan la wareegnay. Cid kasta oo arrintaasi ay khusayso ama danaynaysa sidaasaan u sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Mahad Maxamed, na ah nin Hawiye ah, Abgaalna u dhashay. Waxaa laygu qabtay dagaalo ka socdo gobolka Awdal. Dadkayguna waxay jiraan koonfur. Aabahayna hadda koonfur buu jiraa, xalay buu ila hadlaayey. Si nabadgelyo leh baa laygu sii daayey 10 cisho. Maanta oo bishu ay tahay 13-ka aa laysii daayey. In 10 cisho ahna way haayeen, waa lay haayey, wax dhibaataana kalamaana kulmin. Marka waa kaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وسلم. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad, labadaa maxbuus ee gacanta jabhadda soo galay ee maanta kuwii bed qaba, intii qabatay iyo intii raadcaynaysaba ay la kala wareegayso, Ilaaha kulmiyey baa mahad leh. Awood iyo xeelad aan leenahay oon kula kala wareegaynaa ma jirto. Waa oggolaanshaha Ilaahay, fadli min Allah. Ilaahay baa oggolaaday inuu gacantan soo galo jabhadda labaduba, maantana kuwii bad qaba. Kaasina cid kasta oo uu ka mid yahay oo heladiisa ahayd oo Xamar ka soo hadlaysay oo lahayd anigu sariir yaal baan ahay waxba ku
Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteena inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.